War Cabdimaalik Coldoon.
Cabdimaalik Coldoon.
Laa ilaaha ila Allah.
Allah goray.
War yaa. War waa sheekhii.
Maasha Jazaak
War waa sheekhii. Waa sheekhii jamaahiirta.
السلام عليكم. عليكم السلام.
Haye.
Soo khayr ma?
Khayr weeye.
Aad buu leeyahay.
War waxaan moodaya mid kale.
Waanu kuu joogno. Waadna joojisay saan kuu joogno. Ma socotaa waana meesha maray. Maasha Allah. Ninkaa maad garanaysaa?
Laascaanood. Oo ninkana kuma aha. Ragan garanayaba maahay, waa maxay?
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Haye.
War waa khayre.
Waa xaggee?
War galaan soo waraabinay.
Waxaad ka soo waraabiseen?
Yaa.
Meel baa ka soo waraabiseen?
War baal weynaan ku soo waraabinay.
Sidaamihii?
Haa. Waxaan ku yidhi, Laascaanood baa ku socotaan?
War maya, kuma soconne, waxaan ku soconaa Boole.
Bool baa ku socotaan?
Haa.
Haa. Ka warrama meesha halka, ka warrama. Annaga jirtee bahalkan. Yaa.
Aad Cabdimaalik Muuse Coldoon in la yidhaahdo oo soo lumay aad meel ayay ku kulanteen, ka waran maalinkaas? Sidoo kale waxaa jiray sawiro iyana baraha bulshada lasoo geliyey guusha 25-ka August kadib, adigoo gaadhi beebaa iyo gaadhi tignika oo qaniimaha haysta. Maku soo gaadheen sawiradaas? Muuqaalkaas ma daawato?
Waan daawaday.
Haye.
Maalintaa 25-ka markii ugu horreeyey ninkii beebaha hortaagnaa baan ahay ee lagu sawiro. Maalintii dambe Muuse Coldoon aanu kulannayna, nimanka reer Isaaq wayla soo hadleen, waxay yidhaaheen maalinna beeb baad furanaysaa, maalinna karamaan baad maraysaa. Baanu ku kaftanay Muuse Coldoon iyo niman kaleba. Waxaan ku yidhi karamaanna ana iskale, beebahana xaq baan ku furtay baan ku idhi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdii, waa hambalyeynaynaa inay dalka soo gaadho, dalka inta maqan qabato. Annana halkaanu u joognaa waa u taagannahay. Sidaasaan dowladdaana fariintaasaan u diraya.